Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Farxiyo iyo groupkeedan. Maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasna annaguna na soo laabkicisay oo inaan soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saamayn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye, markaan imakaan soo socday, aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Qadiyadeena ayaana baabiinin. Opportunity baanu haysanaa, opportunity ayaanan iska luminin baan leenahay, yaanan iska luminin. Idinka waxaan leeyahay, sharaftiina ilaashateen ilaashada. Halkan baa ku guursan doontaan insha Allah, jaamacada ka bixi doontaan, shaqo ka heli doontaan insha Allah. Halkan baa sharaf ku leedihin walaalayaal. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay, waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah, waa dembigeeda, waa la qoraya, waa xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddaa la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyadda caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waynu samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta. Calanka waxaa sameeyey classmatekeygii Muraad. Muraad baa sameeyey, reer Boorama ahaa. He was my classmate. Boorama ka warjeeday moogta. Heesta calanka reer Boorama baa samaysay. Marka waa maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate, Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa yaa idin xukumada haysta, yaa idin haysta, ba wuxuu idinkula sheekeyn yahaa ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho. Ya. Saasaan yeela walaalayaal, insha Allahu tacaala waxay noo dhammaan doontaa shir guddoon. Ilaahay khayr hana siiye. Kii inoo qabtaaba ee macaaridku waa inankii waa keeni un wax Riyaala waa kii ogolaaday. Maceeb Riyaal magac buu ka yeeshay, magac iyuu ka yeeshay iyo ixtiraam. Madaxweynaha waxaan leenahay, yaan wasiirada kuwaalin ya maha xildhibaanadu they are not for sale, ma iibsamayaan. Ma dadka damiirkooda iyo intelligence ayaana ku ciyaaran wasiiradaadu. Waan idin ducaynayaa. Ilahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeela subxaana wa tacaala. Ilaahay dad isjecel ha ka yeelo.